Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah Rashiid Cabdi Muuse, Rashiid Soomaali, waxaynu doonaynaa maanta inaynu qaadanno xiisaddii ugu horreysay ee aynu ku tabinno maqal iyo muuqaalkan. Xiisaddu waa suugaanta ama Soomaaliga, fasalka afraad, cutubkuna waa cutubka sideedaad ee dhisma afeedka ama naxwaha. Sida af waliba uu leeyahay dhisma afeed, Ingiriisigu wuxuu leeyahay grammar, afka Carabigu wuxuu leeyahay naxwa, af Soomaaliguna sidoo kale waxa uu leeyahay dhisma afeed. Sidaa darteed dhisma afeedka fasalka afraad waxaynu ku xidhiidhin doonaa dhisma afeedka fasalladii hore ee koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee dugsiga sare. Dhisma afeed haddii la yidhaahdo ama la doonayo in la qeexo, waxaa la odhanayaa waa habka iyo hanaanka abla ablaynta afka iyo ereyada af Soomaaliga ayaa loo yaqaanaa dhisma afeed. Dhisma afeedka waxaanu ku baranaynaa markaasi qaybo kala duwan, waxaana ugu horeysa markaasi magaca aynu cutubkan u baranaynaa. Fasalladii hore ee koowaad iyo labaad iyo saddexaad ayay naqtiin u yihiin qayb ka midii. Qaybta ugu dambaysana waxaynu ku qaadan doonaa fasalka afraad cutubka dhisma afeedka. Haddii aynu soo qaadano markaasi magac, magacu waa qaybta koowaad ee hadalka. Magacu waa qaybta koowaad ee hadalka, waana erey tibaaxaya noole ama ma noole ka uu ahaadaba. Tusaale, Cabdi, Caasha waa magacyo dad, magacyo dad. Libaax, hal iyo wan, libaax, wan iyo hal waa magacyo xayawaan. Qudhac, galool, madhaah waa magacyo dhireed. Dhagax, bir, labadanna waxa weeye waa magacyo manoole. Geesinimo, doqoniimo, cudur waa magacyo wax aan la taaban karin. Dhammaantood waxay isugu imanayaan intuba inay yihiin magacyo. Haddaba magacu ma leeyahay astaamo lagu garto oo lagaga sooco ereyada intooda kale? Jawaabtu waxay noqonaysaa magacu inuu leeyahay astaamo lagu garto oo lagaga sooco ereyada intooda kale, ereyada intooda kale. Astaanta koowaad ee magacu, astaanta koowaad ee magacu yeeshaa waxa weeye waa qodob. Qodob, astaanta koowaad ee magacu yeeshaa waxa weeye qodob. Qodob haddii aynu nahno waa erey lifaaqa oo xagga dambe ka raaca magaca. Waxaanu sameeyaa ereygaasi laba macne ayuu soo kordhiyaa. Labadaa macne waxay kale yihiin: kow, qodobku ereyga af Soomaaliga ee magaca waxa uu ku kordhiyaa isla garasho, oo waxa uu ka dhigaa mid la isla garanayo. Mar labaadna qodobku waxa uu kala saaraa labka iyo dhadiga. Erey af Soomaali ahaan ereyga laboodnimada iyo ereyga dhadigmada waxa kala sheega oo caddeeya qodobka. Qodobkaa sheegaya markaasi, qodobka aynu sheegaynaa waxa uu taraa markaasi labadaa waxtar. Mar waxa uu ka dhigaa ereyga magacaa mid la isla garanayo, mar labaadna waxa uu sheegaa laboodnimada iyo dhadignimada ereyga, inuu ereygu yahay mid lab ah iyo inuu yahay ereygu mid dhadig ah. Qodobada af Soomaaligu waa ay badan yihiin. Qodobada af Soomaaligu waa ay badan yihiin. Qodobada af Soomaaligu waa ay badan yihiin. Inta badanna waxa weeye 7 qodob. Qodobada af Soomaaliga waa badani waxa ay yihiin 7 qodob. Qodobada af Soomaaliga ah, qodobada af Soomaaliga ah ereyga xagga dambe ayay kaga lifaaqmaan ama ay ka raacaan. Waxaana ka mid a qodobadaasi ka.
Oo ereyga labka ah xagga dambe ka raacda, iyo sidoo kale ta oo erey dhadig xagga dambe ka raacda. Waxaa kale oo jira sha iyo da iyo ha iyo ga iyo a. Toddobadaa qodob ee af Soomaaliga ah, saddex ka midii waxa weeyi lab, saddex ka midii waxa weeyi lab. Saddexna waxa weeyi dhadig. Sidoo kale waxaa jira hal qodob oo labka iyo dhadiga labadaba raaca. Haddii aynu ahno qodobada lab, waxaa ugu horeeya ka, sidoo kale ha iyo ga. Qodobada dhadig ee raaca magaca dhadig iyaguna waxaa ugu horeeya ta, sha iyo sidoo kale da. Qodobka labadaba ka dhexeeya ee raaca inta badani waa qodobka a wey, oo hadduu ereygu yahay lab iyo haddii uu yahay dhadig labadaba waa raaca markaasi. Taasi waa markaasi qodobka, waana astaanta koowaad ee uu yeesho magacu, astaanta koowaad ee uu yeesho magacu. Caynta magacu, cayntu waa laboodnimada iyo dhadignimada ereyga, oo erey kasta oo af Soomaaliya oo lagu dhawaaqaa ama waxau muujinayaa magac lab ama waxau sheegayaa magac dhadig. Shaygaa cidda adeegsata kuma xidhna labnimadiisa iyo dhadignimadiisu, ee waxay ku xidhan tahay dhawaaqiisa. Tusaale, haddii la yidhahdo macawis, waa magac dhadig, waxaana caddaynaya qodobka ay qaadato oo ta ah, macawista. Haddii la yidhaahdo masar oo ay dumarku adeegsadaan ama ay xidhaan, waa magac lab, waxaana caddaynaya qodobka uu qaato oo waxa uu noqonayaa masarka. Waana astaanta labaad ee magaca, caynta magaca, in lagu garto laboodnimada iyo dhadignimada. Tusaale, haddii la yidhaahdo kuwani cayntoodii baa la sheegay, haddii la yidhaahdo inan iyo inan, waxaa kala saaraya waxa weeye caynta, dhawaaqa la sheegayo ayaa kala muujinaya caynta markaasi. Haddii la yidhaahdo markaasi inan, inanka, kaadaa uu qaatay ee qodobkaahi waxay sheegaysaa labnimo. Sidoo kale guri, guriga, qodobkaa ga-dee uu wataa waxa uu sheegayaa markaasi labnimo. Waddo, waddada, qodobku waa da, waxaanu sheegayaa markaasi dhadignimo. Kaabe, kaabaha, qodobku waa ha, waxaanu sheegayaa sidoo kale labnimo. Gabadh, gabadha, a'daasi waa qodob, waxaana sheegaysaa dhadignimo. Marka caynta iyo qodobku waxay leeyihiin xidhiidh. Haddii la yidhahdo caynta ma la taaban karaa? May, dhawaaqa lagu garan karaa. Ereyada af Soomaaliga waxay leeyihiin kuwo isku dhigma qoraalka laakiin dhawaaqa ku kala duwan, oo la yidhahdo isku dhig kala dheh, isku dhig kala dheh. Haddii la yidhahdo inan iyo inan, haddii la yidhahdo dameer iyo dameer, haddii la yidhaahdo weyl iyo weyl, haddii la yidhahdo nirig iyo nirig. Sidoo kale waxaa jira ereyo isku dhigma marka ay kelida yihiin iyo marka ay kooxda yihiin, oo haddii la yidhahdo awr iyo awr, haddii la yidhahdo dibi iyo dibi. Kala duwanaanta noocaasa waxaa keenaya dhawaaqa, laakiin dhigaalkoogu mid buu noqonaya. Astaanta saddexaad ee uu yeesho magacu waa tirada, oo magacu marna waxa uu yeeshaa keli, marna waxa uu noqdaa koox ama wadar buu noqdaa. Taasina waa astaan saddexaad oo lagu yaqaano magaca oo aanu ereyga falku ogolaan karin. Tusaale, magac keli ah haddii la yidhahdo dab waa keli, haddii la yidhahdo dabab waa wadar, haddii la yidhaahdo kab waa keli, haddii la yidhaahdo kabo waa wadar. Waxay muujinayaan ereyadaasi dhammaantood inay yihiin marna keli, marna ay wadar yihiin. Waana astaanta saddexaad ee lagu yaqaano inuu yeesho magacu. Qaybtaasi waxa aynu ku dhammaynay magaca af Soomaaliga oo aynu ku qeexnay haddii ay nahno magacu waa erey tibaaxaya wax kasta oo noole ama manoole ah, wax kasta oo noole ama manoole ah. Ereygu waxa uu muujiyaa, magacu waxa uu muujinayaa markaasi Inuu yeeshay astaamahaasi uu kaga duwan yahay ereyada intooda kale oo uu qaadanayo. Qaybta kale ee noogu xigtaa marka aynu doonayno dhismo afeedka ama naxwaha waa qaybta loo yaqaano magacuyaalka. Magacuyaalka af Soomaaliga, sida afafkaa kaleba u leeyihiin magacuyaal, ayaa magacuyaalku waa erey u dhigmo magaca, isla markaana qaadan kara kaalinta magaca. Halka uu magacu kaga jiro weedhana waxa u buuxin karaa ereygaasi magacuyaalka ah, isagoo u dhigmayo macnihiina samaynaya. Magacuyaalku waxaa guud ahaan loo qaybiyaa afar jaad ama afar nooc. Afar jaad ama afar nooc. Magacuyaal qofeed, magacuyaal qofeed, magacuyaal tilmaameed, magacuyaal lahaansho iyo magacuyaal su'aaleed ama magacuyaal weydiimeed. Afartaniba waa afar nooc oo magacuyaalka ka mid ah. Waxaanay sheegi doonaan macnayaal kala duwan iyo sida ay ugu jiraan markaasi halkaasi. Haddii aynu soo qaadano magacuyaal qofeed oo kan ugu horreeya ah, magacuyaal qofeed waa mid ka mida magacuyaallada af Soomaaliga. Waxaana usii kala baxaa isaga laftiisu afar nooc, oo isaga qudhiisa u kala baxaya afar nooc. Ka koobaad oo halkan ku xusan iyo saddexda kale oo hoosta ku xusan, haddii laakiin aynu halkan kusoo calaamadino si aynu damacno inaanu sheegno, waxa weeye in la yidhaahdo magacuyaal qofeed oo madax bannaane ah. Madax bannaane, magacuyaal qofeed oo madax bannaane ah. Ka labaad waxa uu noqonayaa magacuyaal qofeed oo yeeleed ah, yeeleed. Ka saddexaad waa magacuyaal qofeed oo la yeeleed ah, la yeeleed. Iyo ka afraad waa magacuyaal qofeed oo xidhaneed ah, xidhaneed. Afartaasi qaybood ayaa waxaa loo yaqaanaa magacuyaal qofeed. Markaa mid waa magacuyaal qofeed madax bannaane ah, magacuyaal qofeed yeeleed ah, magacuyaal qofeed la yeeleed ah iyo magacuyaal qofeed xidhaneed ah. Aynu ku horeyna markaasi haddaba magacuyaal madax bannaane ah, magacuyaal qofeed madax bannaane ah. Madax bannaane haddii la yidhaahdo waa erey magacuyaal ah oo sheegaya qof, laakiin shay kale ma sheegayo. Markaasi haddii la yidhaahdo qofka koowaad ee kelida ah waa aniga. Haddii la yidhahdo qofka koowaad oo wadarta ah waa annaga ama innaga. Waxay ku kala duwan yihiin labadan, midna waa keli, midna waa koox oo waa wadar. Haddii la yidhaahdo qofka labaad waa lala hadlaha ama waa qofka lala hadlayo, qofka lala hadlayo ee labaad waxa uu noqonayaa in lagu yidhahdo adiga. Haddii cidda lala hadlaya ay tahay koox, iyaguna waxay noqonaysaa idinka. Waa qofka labaad ba la yidhahdaa. Qofka saddexaad ee labka ah waa isaga. Qofka saddexaad ee dhadiga ahina waa iyada, waa iyada oo tanka hoos taalla iyada. Qofkii saddexaad markaasi waxa u qaybsamay markaasi lab iyo dhadig, lab iyo dhadig buu noqonaya qofka saddexaad. Haddii la yidhaahdo qofka saddexaad oo wadarta ah waa iyaga, ma kala sheegayo ereygu labnimo iyo dhadignimo, ee saas ayuu ku qaadanaya markaasi isagu qofka saddexaad. Magacuyaalka koowaad ee wadarta ah waxa uu leeyahay laba nooc oo ah annaga iyo innaga, annaga iyo innaga. Magacuyaalka annaga waxa uu gaar u yahay qofka koowaad, magacuyaalka innaguna waxa ku jira lala hadlaha, cidda lala hadlayo ayaa ku jirta marka la leeyahay markaasi magacuyaalka qofka koowaad. Halkaasi waxa weeye magacuyaalka loo yaqaano magacuyaal qofeed oo weliba ah madax bannaane. Waxaa jira magacuyaal qofeed oo ah yeeleed, sidii aynu xusnay yeeleed. Yeeleedku waa magacuyaal qofeed mar kasta ah yeele oo aan noqon karin wax kale. Waa ka samaynayo markaasi isagu astaantaasi ee wax kale ma noqon karo. Kuwani ayaa ka mid ah. Inta badan waxa uu ka soo galaa odhaahda dhexda ee xagga hore geli maayo, oo haddii uu ereygu ahaa markii hore aynu soo aragnay, haddii uu ahaa aniga, haddii aynu soo aragnay isagoo ah Aniga haddii aynu soo aragnay isagoo ah ereygu, haddii uu ahaa marka hore aniga, marka uu yahay madax bannaane, markii uu noqday yeeleed waxa uu noqday aan, oo ereygaas ma tilmaamaya isaguna waa saasoo kale. Markaasi kuwani waxay ka mid yihiin markaasi dhammaantood waa yeeleed. Qaybta saddexaad ee magacyaal qofeed waa la yeeleed. La yeeleed, la yeeleedku waa magacyaal muujinaya inta badan inuu isagu yahay kii falku ku dul dhacay ee isagu la yeelay. Magacuyaalka loo yaqaano la yeeleedku waxa uu qaybsamaa saddexdan qaybood: magacuyaal la yeeleed quman, magacuyaal la yeeleed dadban iyo magacuyaal la yeeleed iseed. Kan ayuunbaa u baahan in la muujiyo. Haddii la yidhahdo magacuyaaleed iseed, waa mid yeelaha falka iyo la yeeluhuba uu qof keliya noqonayo. Markaa tusaale ahaan haddii la yidhaha iscun oo iscalasho, ereygaasi falkii waxa uu ka dhacay qofkii, waxaana ku dhacay isaga qudhiisa. Markaas waxaa loo yaqaanaa iseed. Kuwan hoos ku qorani dhammaantood waxay muujinayaan la yeeleed quman, sida aynu sheegnay, oo qofka koowaad ee kelidaahi waa i, oo falku adiga ku dulacay xilligan. Haddii la yidhaahdo libaax ayaa isigay, iidaasi waxa ay sheegaysaa markaasi in aad tahay adigu kii la sigay. Haddii aad tidhahdo libaax ayaa na sigay, wadartuna waa na, oo waxuu noqonaya isaguna qodobkan kale. Qofka labaad haddii la sheegayo oo qofka lala hadlaya uu yahay kii kale labaad, waxaa la odhanaya libaax ayaa ku sigay ku. Haddii lasoo qaato wadartoodana, libaax ayaa idin sigay. Ereyada noocaa isku bedelay waxay noqonayaan markaasi la yeeleed. Tusaalayaashu waa kan: waa uu i arkay haddii la yidhaahdo, taasi ayaa noqonaysa markaasi ereyga la tilmaamayaa ee magacuyaalka la yeeleedka waxa weeye iidaa weeyi. Haddii lasoo qaato waa ayna arkeen, annadaasi ayay noqonaysaa. Kuwaasi ayaa noqonaya markaasi kuwa loo yaqaano. Haddii la yidhahdo waa uu ku arkay, koodii waa tan aynu sheeganay. Haddii la yidhahdo waa ay idin arkeen, idinbaa ku qoran oo tusaalayaal u noqonaysa markaasi waxa weeye magacuyaalka la yeeleed ah. Waay, kuwa hoos ku qorani waa la yeeleed dadban, waayo falka yeeluhu toos uguma aadana ama ma taabanayo la yeelaha. Haddii la yidhahdo qofka koowaad ee kelida ahi waa ii, haddii la yidhaahdo wadartiisuna waa noo kaalay, haddii la yidhaahdo ta noocaasi ayuu ku dhammaanayaa in la yidhaahdo. Waayo cutubkaasi ka hadlayay dhismo afeedka, gaar ahaan magacuyaalka af Soomaaliga, waxaynu kusoo qaadanay markaasi inaynu sheegno magacuyaalka af Soomaaligu inuu yahay afar qaybood. Qaybtaa labaad ee aynu soconay waxau ahaa markaasi afartiisa qaybood magacuyaal qofeed iyo magacuyaal su'aaleed. Magacuyaal qofeed ayaynu ka soo qaadanay markaasi inuu yahay madax bannaane, yeeleed, la yeeleed iyo xidhaneed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.